Maalinkaad gabadh yar sheekaysataan ee aad ballanta koowaadba waxaas leedahay talow demba waxbaa suurtageli gebigaa gobe waxbaad niyadda gashanaysaa. Teeda kale, gabadh kasta oo miidiyaha joogta iyo gabadh kasta oo waxoogay jidhkeega yar muujisa, waxaynu aaminsannahay gabadh wax fahansanba yaqaan gaadhi selafka la tarayo turba aan moodnaa. Run ma isu sheegnaa in adeero? Markaa ninkani xisaab buu horta runtii isku sii dhufsaday, waxbaana runtii isbedelo. Dee labada qofi waxay isku diidaan noqon maayaan un inay waxa weeyaan ay haddii beedankeeda leeyahay ay dee ay boqolka isku ridaan oo isjaajgareeyaan un maha muhiimaddu. Waxyaabo badan baa dhex mari karaa, waxa weeyaan siyaabo kale waxbaa si noqon karaa.
Mahadsantahay, soo koob insha Allah.
Inaan waxaan kusoo koobaya inankaa iyo inanta isfahan la'aan baa keentay oo runtii dee unfollowdaa keentay, unfollowdaa sababteediina waa sababtaa
Ha, oo xaggii dhallinyarnimadii ah.
Exactly.
Ha, waa fahnay, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad sida marka.
Waad mahadsantahay insha Allah. Wareemaatare waqooyiga oo dhan baa nagu soo rooxay dadkayga. Ha, only me ku sii daa marka. Ha, ku sii daa marka.
Horta waa inuu wada salaamay dhammaantiin, kor iyo hoos cidda joogto.
Kaa qaadnay.
Wallaahi adii social media horta gacanaa u taagay TikTok Soomaali inay ku waalato unbaa loo soo daayay uu gaalku u furtay. Wallaahi wax kale uma furani. Warsookii shukaansiga iyo haasaawaha iyo isutaga ma kala qarsan jiray nah.
Only me raalihawo, gaalkii baalka sameeyey wuxuu iskugu talagalay in Soomaali afarta dhinacba iska soo gasho oo isku barto.
Wallaahi billahi wax kale isuguma talagelin. Fiiri abo, weligeed bay gabadha wiil shukaansan jirtay, weligeed baa la kala boodi jiray, weligeed ba haddaa maantada iskulantiin oo kaa heli waayo ama aad ka heli weydid, halka lagu kala dhammaan jiro oo la kala xishoon jiray. Waxay noloshan aabaheed wastaye wuu unfollow i dhahay, wuu af uray. Maxaa afkaba ii keenay qofkan? First ima qabo, second one just waxaan nahay boyfriend girlfriend, but what's the reason afkiisa uga sheekeynaya? That means iyada gabadhan iyada wallaahi fideeyaday sheegayso iyada hadhowto ay soo qarxin doonta intay nin raga ceebe is leedahay. War wax kasta oo lagu samayso ta gabadha xishoon jirtay ee afkeeda xiran jirtay ee xishoodka iyo xirmada iyo waalidkii iyuna imaqlin iyo walaalkii. War heer waxaan anagu soo gaarnay aan walaalkay ninka aan shukaansanayn aan ka qarin jirnay. Adeer macaan, noloshana maxay tahay? Gabdhahan wada single mother baan ahay dhahaye, wada waasho madaxa ku socda, intii kaamara guri ku xidheen ku dhahayaa ninkii waan ku duubay oo ani maxaa qabanaya marka isagu? Laakiin muxuu qabanaya? Isaga keliya muusigaysanaya macnaha isagu marka isaga duubayay, ani maxaa qabanayay? Horta gabadhan iyada isxirxiraysa, waxaa la dhahay afkaagu ina ku xidhan tolkaa kuma gabee, ma fahanti? Iyadaa gabadhan isxiraysa, iyadaana isceebaynaysa. War gabadh waa tii xishoon jirtay, xishmad iyo xiriir maaragtay ay lahaan jirtay. Marka ani gabadha waxaan dhihi lahaa, wallahi wax kale kuma eedeeyeen, laakiin gabarnimadaada ha ka fogaan iyo hooyo weeyaan baa la dhahay oo waa single mother, ma fahanti? Single mother haddaan ahay iyo gabar haddaan ahay, reason aan nin guri ugu soo xaraystay habeen madow oon adareyskayga ugu ogolaado, waa la isku ogolaan karaa oo waa la isku iman karaa. Oo weligeed daaradda hooyadana lagu shukaansan jiray, oo walaasha daaradeedana lagu shukaansan jiray, oo guriga walaasha ama dimaashadana lagu shukaansan jiray. Laakiin heerka noloshan la isla gaadhay, kaamara inta la isku xidhay laleeyahay ninkii waad af ureysay, waan ku soo qarxinayaa, unfollow buu i dhahay. War caawa kaan aragna haddaan ka heli waayo, abo salaamu calaykum, calaykum salaam, kugumaba haystaba adiga ka sheekeen. Runta qofka loo sheegaa markaad meesha wada taagantihiin. Laakiin hadha tool views baan kugu raadsanaa, caan baan kugu soo noqona. War anaa sharaftayda ku dheelayo, sharaftayda baaskoladaynaya markaa nin raga ceebtiisa raadinayo. Sababtaa ninka ragga isagu ma masaajid buu qur-aan buu akrinaya guriga markuu joogay. Iyada say reasonkii kaamarada ugu xidhatay isaga keliya u duubaysa, maxay qabanaysa iyado? Maxay qabanaysa? Taasaa su-aal la isweydiinayaa abo Dalmarow, taasaa su-aal la isweydiinayaa, ma iiga jawaabi kartaa?
Ku soco su-aasha sii daa.
Waxaan kaa yidhi, mataqaanaa su-aasha meesha taalla? Adiga keliyan baa aan ku duubaye, ani maxaan qabanaya? Maan ku daawanaya macnaha?
Ha, waa lay daawanayay. Maxaa dhacay?
Kuma daawanaynin. Daa reason waxun baa jiray aan aniga adigu afka reasonka afka iskula galnayn baa jiray. Runta haddii laga hadlo, Soomaali runta way ka gabataa.
Locationka Eeg eeg, only me, locationka kuu soo diray. Adiga wadankaa ku cusub tahay, locationka anaa kuu soo diray. Saddex ragaa soo kaxaysatay, waa ii timiday qolka, waase sii diyaariyey, dharkaa sii maydhay, waase sii diyaariyey. Kamaradahaygii waxaygii baa sii cabaystay. Hadda siga maxay xiga marka?
Adig keliya marka qolkii tegay oo adig keliya seexanaya miyaa mise xabadhaha weye? Waaba ii timid oo waa reasonka horta u qabaysanaya maxay tahay? Nin ragaaba ii imanayo, wiil Soomaaliyeed oo caanaaba ii imanayo, anigii halkaa iska ilaalin lahaa oo anigii iskantarooli lahaa oo anigii isxirxiri lahaa ayaa anigii sii furfuray qurxo.
Marka reasonka wiilka u ceebanaya maxay tahay? Gabadhani waa caaraadis, sharafteedana way ku ciyaaraysaa, walaaladeed iyo waalidkeeda ha qabsadaan.
Maadaamaad weliba Weliba unfollow baad noogu sii dartay.
Dee afela haddaa kuugu sii daray Dalmaro warta.
Only me waxay tiri, mataqaanaa, yarkan markii hore ay wada hadleen oo ay ku tiri, waxay ku tiri, mataqaanaa, asagaa yidhi Asagaa yidhi ma kuu imaadaa buu ku yidhi.
Waa ku maqlayaa.
Markaasay ku tiri lama heli karo. Saasaa lagu kala tagay. Macsalaam yidhi, waan baxayaaye. Waxay tiri markaa kadib baan inta qabaysay oo fadhigii tegay aan wacay asagay oon iri waa kugu ciyaaraya, waa la heli karaa, ii imow. Bal ka waran.
Yaa boo, su-aasha adaan jawaabteeda kaa rabay, dhegeysta haddaba. Aniga iyo adiga, for example, sheekaysanay, wiil cusub waxaa tahay ama Maraykankan ku noolahay ku cusub oo ama 2 days, 3 days joogay ama wiigagba iska dhe, waan ku arkay, caan baad tahay. Horta hal mid ku fikir, caannimada sababtaan markii hore kuugu adkeeyay haddana aan kuu dhahayo boodiyaara ahay. Horta taa iska fahan. Adigaba nin ragaatay inaad shakiday ahayd bay fiicnayd inaad adiga maskaxdaada dib ugu laabatid. Huna ma ogi qofkani marka annaga iyo isaga isku tagayno ama aan wada kulmayno, aniga ma fikiraya miya caran maanahay macnaha gabadhani. Laakiin ani wantin aan kaga yaabay ee aan kaga qoslay, wallaahi suma wallaahi, xishoodka horta inuu dhintay taasaan ku ogaaday. Social mediana sharafima taalo. Waraa anigayga kula hadlaya, ani reer Etoobiya ahay, reer Jigjiga ahay. Wallaahi for my lifekay walaalkayga iga weyn iska daaye.
Kaa idhi reer Jigjiga ha sheeganin walaal, reer Jabuuti aa tahay adiga. Waxaan kaa idhi baad leedahay.
Wallahi I don't care Hadday tahay maanaa isceebeeyey, reer Jigjiga dhan may ceebaysay, shakhsi baa isceebeeyey. I don't care.
Ay.
Maxaa iga galay iyadaa isceebanaysa qoftan oo sharafteeda ku ciyaaraysa?
Naagtan waxa ay samaysay cid loo saarinaya ma jirto, waa gabadhaas shakhsiga oo meesha
Shaksi weeyaan, shaksigaasa wax ani shaksi ahaantayda wax sameeyey. Wallaahi aboowaheer waxaan gaari jiray aan walaalkay wiilka isla sheekaysan aan ka qarin jiray, xataa iska daa habeen inuu igu arkeen, maalin in magaciisa laygu maqlaan diidi jiray. Noloshan aabeed hooste way urtay, wallaahi Soomaali way urtay bis waay wax war islaaliya. Ani laakiin wantinaan ka yaab waxaa waaye, mataqaanaa, waan ku duubaya, adigana waad sariirtaad jiiftay miya? Macnaha saaxiibadaa maxay u baxeen, maxay u baxeen saaxiibtaa?
Calaykum. Sheekada waa naga soo gabagaban weydeena, waad soo dhexgelaynaa, ma garateen?
Fiiri qurxey, qurxey, sug shukriye. Ani waxaa la yaabanaya waa ku duubaya waryaa haddaa unfollow i dhahday. Waa idin salaamay, nolosha way quruntay, way
Waa kaa qaaday insha Allah.
Way qurun.
Aad iyo aad baa waasantahay. Ku soco marka Shaakira, maxkamaddaa siin doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Waa ku salaamaya Dalmar, waa ku salaamaya. Akshanada barta oo dib u daawada waxaad samaysaan
Kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Habeenkii qalaama rogadka iyo biidda iyo jidhwadha dib u daawada, kamarada lasoo guriga lagu soo wada xidho.
Actionkii u dambeeyey waa 225.
Replay miya, replay?
Ha, waa in wax qaldan yihiin.
Maxkamadda may maqashaa?
Ha.
Wallaahi gabdhaha yaryar hadda mustaqbal kale ee guurdoonka ee wiilasheena sharafta leh mustaqbal ay ka rabaan, wallaahi dadkani way halligayaan, way halaynayaan, sababtoo ah heer aan ninkayga aan kaamara ugu xidho Ilaahayba ima gaarsiiye. Waay aan ugu xidhanayaa kaamara ninkayga?
Dee inaad waa dambaysaaye, waa inaad ninka kamarada ugu xidho qalaama rogadka iyo
Wallaahi baanan ugu xidhanaya, suma wallaahi oo bilaahi oo tulaahi baanan ugu xidhanaya. Maxaa aniga u dambeeya? I know baadi aan ahay, I know, waa ogahay waxa ahay, laakiin sharaftayda iyo dhaqankayga iyo hooyo Soomaaliyeed inaan ahay iyo ubadkayga mustaqbalkooda, I don't care. Ninkana wuu dhiman karaa, wuu iga tegi karaa, whatever, wax walbaa dhici kara, laakiin aniga waa inaan wantin aniga ka fikiraa inaan sharaftayda iyo sharafta waalidkayga iyo walaaladay iyo ubadkayga berri mustaqbalka halkay ku ficiltami lahaayeen, ay ku hadli lahaayeen, inaan ka fikiro weeyaan. Adeer macaan, Soomaali ana uma nooli, shakhsi ahaan baan u noolahay. Maxaa kaa qaldan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In adeeroy dib u daawo akshanada, replay baad dhehaysaa, laba dhamalka iyo qalaama rogadka iyo biitida, waxyaabo badan dib loo daawado wey.
Ee maxkamadda haddaabad soo gashay, maxaa khaldan?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dad baad boobaysaa aga Sheekada joojiya dee, dad baa idinka horreeyey. Soomaalida markii la ixtiraamo Baallaha sii kala baxsataa moogta.
Shaakira, ku soco. Waxaan siin doonaa maxkamadda.
Wada xigxigina markay gabadha hadasho wiil siiya.
Maya, annagu sidii loo soo kala horreeyey xaqa xaqu xaq baa la yidhi moogta.
Waay. May, waa siinaya Shaakira, kaa horreysiinaya raalaha maxkamadda.
Alxaqu liman sabaqa weeye walaalo, kow dhe.
Aha. Ku soco, ku soco Shaakira.
Marka koowaad horta anigu ya
Hadalkaaga sii wado.
Marka koowaad horta anigu gabadha ma fiirsan. Waxyaaba sidoo dadku ku wareegayaan baan ilaayay.
Waxa weeye horta marka koowaad midi waxa weeye diinta islaamka weeye. Diinta islaamku waxay ka digto waxaanoo kale weeye. Marka guriga lagu soo xariisanayo niman aan maxayto marxum u ahayn, diinteenu waa ka digtay. Dad waaweyn baa nahay, maxaan yeeli karaa, maxaan samayn karaa, maxaan diintu waxa weeye ibni aadanka waxay ka hadashay wixii lasoo dhaafay, waxa socday iyo mustaqbalkooda intaba way ka hadashay. Wax walbaba diinteenna inoo sheegtay. Ninaan murxum ku ahayn ama gabadhu inay khaldan tahay shaki kuma jiro. Ayadii baa dumara, ayadii baana iska shiftay. Taas laa shaka fiiha weeye. Waxaa ku xigtay in maanta dhan lagu mashquulay afkiisa xaggay ku aragtay, oo idinku kuwa galaasiya idinla fadhiya ama qof guriga kuugu yimid ama qofaad jid ku wada sheekaysateen maydna aragoo afkooda soo tooqayo. War yaa Ilaahay yaqaan, intaasunbaad maanta ku mashquushay, dad badani ku mashquuleen moogta. Dadka way jiraan dad maaragtay aan iyagu isnadaafin oo sidaas oo kale maaragtay maanta dhan maxay too yacni afkooda maaragtay wax ka khaldan yihiin, kuwo cudur uu ku jiro waa jiraa. Qofka riixdiisaa ku soo gaaraysa, marka taa riisa lagama dhigan karo. Dadow, Ilaahay uga baqa waxaad oranaysiin. Horta marka hore waxa weeye haddii marka marna dad baa saa kalaha khamri buu soo cabay bay ka wadi, waxay ka wadaba anigu ma dhegaysan, anigu dadka wax fasirana ma ayi, waxa ay iyadu ka hadashaan ka hadlayaa. Meesha Soomaalidu waxay wadaa markii lagu tuso waxa lagu yidhaha sawirkaas ka waran, waxa weeye inaad sawirkii ka hadashid siduu u yaallo iyo in aad macnaha waxaan meesha keenin joogtid oo aad turjuntid waa kala labo. Marka meesha turjubaan baynu wadnaa inta badan, ma garanaysaa? Marka turjubaannimadaasi waa arrin khatara, waana maalin jimco ah. Dadku ma fiicna marka inay maaragtay wax aysan iyagu wax ka ogeyn, wixii muuqdo ay ka hadashay baa laga hadli karaa. Gabadhaas waxaan kusoo gabagabanayaa, waa gabar khaldan, waxa ay samaysay way ku khaldan tahay. Qabiilla looma saarin karo. Dadka qabiilada halkan soo dhigdhigayana qolo walba waa la ogyahay waxay tahay iyo waxa suuqa ugu jira iyo waxay yihiin waa la ogyahay. Yayna Soomaaliya isku soo caanbixin, ma garateen? Marka calaa kulli xaal waxa weeye gabadhaasi aad iyo aad bay u khaldanayd. Wixii ku dhacana iyadaa isu geysatay, cid kalena uma geysan. Gabdha Soomaaliyeedna dusha kama saara, lama dhihi karo gabar kaloo asturan oo wanaagsan bay macnaha ceeb ku tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ceebay idinku tahay. Ani Soomaali baana, ceebna igumaha. Gabadhaa waxay samaysay reerkooday ceeb ku tahay, nafteeday ceeb ku tahay, caruurteeday ceeb ku tahay, iguma aha aniga. Waa idi salaam.
Ka leexa haddaba.
Ku soco maxaa gabadha marka.
Ah.
Ku soco maxkamadda.
Islaantu horta gabadh lama dhihi kare, waa islaan wey. Gabadhani gabadha meesha ma jirtee, waa islaan wey. Meesha gabadhan meel gabadh maynaan ma arkayno. Meesha islaam baa joogta, islaam dawaqday oo waxa weeye dhaqankii iyo diintii islaamkaba ka tagtay wey. Waa islaantaa qolka kamarada ku xidhatay. Qofku haddii uu ka tago salaadana iyo allakacabsiga, dee meelahaasu gelayaa. Waa laba mid wey inay dhaceen: inuu islaanta bilaa filter ku arkay oo daaqada ka booday, dee wejiga uu ku ogaa iyo weji kale ay soo baxeen. Aniga laftigayga waa baxsan lahaa, waayo iyadoo bilaa filtera de hadda bal hadda suuraystayba idinkuba gabadhaayoo bilaa filtera, aniga laftigaygu anigoo oday weyn oo maxkamadda waan baxsan lahaa. Laga yaabaa inuu bilaa markuu filterkii iyo de wixii waayey inuu iyadiiba garan waaye, waa suuragal. Waa kow. Waa midda labaade, inuu kaamarada ninkani maadaamuu nin caanooyi inuu kaamarooyin badan ku arkay, iyaduna ay marka horeba kaamaradaha sii diyaarsato, islahayd ka duub adigoo jadhwood iyo laba dhamal iyo bt iyo dee wixii dee subxaanaka iyo cadim ka duubaystiri, wixii ay ka duubaysana ay la weyday. Markaa labadaa way noqonayaa. Midda kale waxay tiri Shaakiri afkeeda afkaa ura. Waxa weeye laba qof oo guri wada jooga oo afaf iyo heblaayo gabadh bishima ka sheekeynaysa iyo af iyo waxa haddaad aragto waa gabadh wax baratay wey. Haa, gabadhu inay wax baratay waxaa caddayn kugu filan, dee gurigaabay waxay duubtay dib bay u daawataa. Maxaa anaguba Yurub baanu joognaa, kamaradahan usoo iibsan weyna. Actionaday dib u daawataa, laba dhamalka iyo biitida iyo jadhwadhay dib u daawataa gabadhu, halkay wax ka qaldameen, inuu actionku sax ahaa iyo inuu wax ka qaldameen bay dib u daawataa gabadhu. Salla cale waagu sidee miyaad waala taha? Gabadhani waa habar iminka iyo haatana.
Waa laynaga horeeya Cabdiraxmaan ow shan waa laynaga horeeyaaba, aniga adig iyo dadku way naga horeeyaan baalaha kamaradahan.
Way naga horeeyaan.
Waxa weeye saqda dhexe la xidhanayo.
Miyaad waalan tahay? Way naga horeeyaan. Haa, dadku dee midda kale iminka dadkii yaryaraaba wax ma sameeyaan. Iminka waxaan dadka waale waa odayaasha iyo islaamaha odayaasha maxkamadda ku da'a.
Iyo islaamaha magaranaysaa, islaamaha waaweyn unbaa wax waala. Dhalinyaradii imika iyagaaba xishoodaba, xishoodkiiba wuxuu ka guuray dadkii waayeeladii. Islaantani 50kii 2 bilood baa uga dhiman. Hadeeg waa islaantaa ee dee dawaqda wey. Inankaa yar ee dhowr iyo 20 jirkay doonaysa inay isku nafaqayso, isaguna waa ku fahma iyadoo bilaa filtara. Markuu arkay gurigii daaqadii buu ka booday. Iminkii haatana dhifiq baanu la hadalnay, dhifiq baanu timaha qaysoo kale usoo xidhaynaa, dhifiq qolka ku eriiryato. Haddii uu xanaaqana 150 fiideo ha usoo duubo. Hadeeg ninka dhifiq ahaayoo ay qays saaxiib yihiin ayaanu nidhaysa soo diyaari xabadaasi, marna ha ku duubto, marna magaranaysa. Marka hawsha sidaa uu wada, islaamaha waaweyn iska daaya, dhalinyarada, odayaasha waaweyn oo gabdhaha yaryar iska daaya. Xishoodkana Allah inagu soo celiyo.
Maxaad ugu soo xiraysaa? Maad kuwiina usoo xirtid? Maxaa qaldan? Kuwiina usoo xirisnaa dhifiq reer ka dhashay.
Waa dee tan waa mid waalan be, annagu reeraynu ka sheekeynana.
Maya, reere lagama sheekeyna, Shaakira, ka bax.
Qolada tani waa tii, waa qolooyinkii maygaga soo dhegeysan jiray, islaamaha saxaaya soo dhegeysada wey.
Maya, maxkamadda ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Maxkamadda gabadha noo daa.
Inagu qabiilka maynaan hadlayn, mid laba qof oo baynu ka hadlay, faasiqiin aynu ka hadlayna, salla calee.
Maya, waa misunderstand ku yimaadaa, Cabdiraxmaan, misunderstand.